Taariikhdu markay ahayd Maaj sannadkii 2011-dii, ninkani aad u jeedaan sawirkiisa mar uun waa la waayey. Bilowgii familkiisa waxay sameeyeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan oo ay raadiyaan, balse dadaalkoodu wuxuu ku soo dhammaaday guuldarro. Wakhtigaasi wixii ka dambeynay waxay bilaabeen arrinta wiilkooda maqan inay markaasi u sheegaan oo ay ku wargeliyaan booliska. Booliskiina iyagiina way ku guuldarraysteen. 9 sano kadib waxaa la helay lana ogaaday sir aad iyo aad u xanuun badan oo argagax badan. Waa mid ka mid a qisooyinkii igu yaabka badnaa. Inta aniga xitaa aan dhegaysanay qisadan waxaan malaynayay filan in aan daawanayo, waxayna ka sii cabsi badan tahay filimaanta horarka ah. Waxaana saaxiibayaal maanta ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna ninkani aad u jeeddaan sidee 9 sano kadib loo ogaaday loona helay lafihiisa un keliya. 25 lafood oo ka mid ah ayaa un keliya la helay. Waa qiso middii igu yaabka badneed intaan qiso tabinayay, waana qiso aad u xanuun badan oo iyada oo dhan jawiyo kala duwan iyo marxalado kala duwan ku geli doonta. Waan hubaa qisadan marnaba inaadan ku caajisi doonin. Insha Allahu safarkaasi la gal. Waxaan hubaa inta qisadani aad daawanaysid wakhtigaada inaad ku raaxaysan doontid. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, igu dhiirigeli halkaaga like inaad i siiso. Haddii ay igu cusub tahayna kanaag subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarin insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibiya. Taariikhdu markay ahayd Maaj 22-deedii sannadkii 2011-dii, haweenaydan loo yaqaano Shakuntala iyadii ninkeeda mar un way israaceen, oo ninkeeda wuxuu u waday qaraabada ay haweenaydani ay ku laheeday magaalada Delhi. Kadibna markii la gaaray xilligii soo laabashada, haweenaydan Shakuntala loo yaqaano kaligeeda ayaa soo laabatay. Shakuntala iyo ninkeeda waxay la noolaayeen ninkii iyada qabay hooyadiisa iyo aabbihiisaba. Markii gurigii ay ku soo laabatayna waxay tidhaahday, ninkayga loo yaqaano Raafi ma soo laabtay? Waxaa lagu yidhaahday, maya, saaki siduu kuu raaci weeyaan, asiga ma soo laabanin ee adigu ma ka warhaysid miyaa? Kadibna waxay tidhaahday, maya, asiga markii guriga qaraabada uu ii geey kadib wuu iga soo tagay, wuxuuna igu yidhaahday qaar ka mid a asxaabteyda ayaa markaas i soo wacay, waan kuu soo laaban doonnaa. Anigana maanta dhan sida guriga aan u joogo wax ii imaanaya markii aan waay, hadda keligay ayaan iska imaaday. Aad iyo aad bay u yaabeen ninkan loo yaqaano Raafi familkiisa. Iyaga oo yaabanaya waxay bilaabeen baaritaanno xooggan inay sameeyaan. Asxaabtiisii ay ku yaqiineen Raafi ayayna la xiriireen, balse dhammaanba asxaabtii Raafi taqiina waxay dhaheen maantana ninkaas annaga maana arkin. Haddaba waxay bilaabeen Raafi hooyadiis iyo aabbihiisa iyo walaalihiisaba inay baaritaanno kale oo dheeraad ay sameeyaan, laakiin dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarro. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey oo taariikhdu ahayd Maaj 23-deedii sannadkii 2011-dii, waxay gaadhsiiyeen saldhigga booliska ee magaalada Delhi maqnaanshaha inankooda. Kadibna waxay bilaabeen booliskii inay marka ugu horraysayba ay waraysi ay ka qaadaan haweenaydii uu qabay ninkani loo yaqaano Raafi. Kadibna waxay tidhaahday, anigu maana arkin, oo waxay u sheegtay isla sheekadii ay u sheegtay hooyadiis iyo aabbihiisa. Booliskiina maadaama wax caddaynaysan ku hayn haweenaydan, laakiin wejigeeda ay ka muuqatay kurbad zaa'id ay ninkeeda inuu ka maqan yahay laga dareemay, way iska dhaafeen. Booliskana maysan ka shakin haweenaydan, sababtoo ah sabab muuqato looga shaki karo wejigeeda kama muuqata, oo waxayba u eg tahay qof aad iyo aad ugu murugaysan maqnaanshaha ninkeeda. Boolisku waxay bilaabeen baaritaanno badan in ay sameeyaan magaalada Delhina inay aad ugu baaraan, laakiin dadaaladooda oo dhan waxay ku dhammaanayeen guuldarro. Saacaduhu waxay isku beddelayaan maalmo, maalmahan waxay isku beddelayaan isbuucyo, isbuucyadan waxay isku beddelayaan bilo, bilahan waxay isku beddelayaan sannado. Wuxuu wakhtiga socdaaba natiijo la'aan ayay ku soo dhammaatay. Booliska waxay bilaabeen inay arrintani ka fiiriyaan dhinac afduub inuu jiri karaa, laakiin arrintaasna markay baaritaanno xooggan ay ka sameeyeen wax guula kamaysan keenin. Wakhtigaasi wixii ka dambayna dembibaarayaasha waxaa ku soo dhacday fikrad aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna dhaheen, haweenaydan loo yaqaano Shakuntala walaalkeeda aan waraysanno. Haweenaydan Shakuntala walaalkeeda waxaa loo yaqaano Rajuu.
Ninkan loo yaqaan Rajuu wuxuu bixin doonaa xog aad iyo aad muhiim u ah oo kiiskani ugu yaraan ka dhigi karta qofka in si rasmi ah looga shakiyo. Hadda xitaa qofka ku lug leh xitaa waa laga shaki la'yahay. Rajuu xilliga loo yeeray asiga wuxuu ku noolaa magaalo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Hindiya, loona yaqaano magaalada Rajasthan. Magaalada ayaa markaa looga yeeray, waxaana asiga lagu amray inuu yimaado magaalada Delhi. Ugu dambayntiina wuu yimaaday. Markuu u yimaado magaalada Delhi, waxaa laga qaaday waraysi. Waraysigaasna wuxuu ahaa: ka warran walaasha qisadeeda iyo ninkani qaabka isku guursadeen. Ninkan Rajuu xog aad iyo aad u muhiim ah oo boolisku wax badan u tari doontay dembibaarayaasha ayuu markaasi bixiyey. Wuxuu dhahay: walaashay asal ahaan waxay jeclayd nin loo yaqaano Kamaal. Asigu wuxuu ahaa nin injineerin ah, wuxuuna khibrad sare u lahaa dhismaha guryaha. Marka ninkaasi wuxuu imaan jiray oo guri uu ka dhisi jiray meesha aan deggannahay meel u dhow. Halkaa ayuuna ku arkay gabadha walaashay, sidaa ayaynu isku barteen. Labadoodan xidhiirkooda sidaa ayuu ku bilowday. Xidhiirkooda markuu muddo wada socday kadibna familkeenna way u diideen oo waxaa lagu dhahay: ninkaa adigu ma guursanaysid. Sababta waalidka ay ugu diideen waxaa weeyaan, waalidka hore ayuu markaasi ugu ballan qaaday in gabadha walaasha uu sii doona famil ku nool magaalada Delhi. Familkaana waxay aabbahay iyo hooyadayba ay siiyeen lacag badan. Taa ayaa keentay marka inay u diidaan ninkan iyada ay baratay. Gabadha walaashay markii loo diiday, iyadu aad bay ugu xumaatay arrintaasi. Sidoo kalena waalidkayga waxay bilaabeen inay arrinta gabadha walaashay guurkeeda ay dedejiyaan, maadaama ay ogaadeen iyagu gabadhooda inay la socoto nin kale. Si ay haddaba ninkaasi aysan ula baxsanin, waxay marka bilaabeen familkii gabadhani asal ahaanba lacagta ka baxsaday inay wacaan oo ay dhahaan: gabadheennu deg deg ayaan idigu guurinaynaa ee ciyaaw markaasi soo doontaa. Ugu dambayntiina taariikhdu markeedii February 8-deedii sannadkii 2011-dii, walaashay waxaa loo guuriyey ninkii ay la rabeen hooyaday iyo aabbahay. Sidaa ayayna magaalada Delhi ku tagtay. Laakiin arrinta la yaab kale waxaa weeyaan, ninkani markii gabadha walaashay loo guuriy oo muddo 2 maalin uun keliya ay la joogtay, maalintii saddexaad walaashay waxay timaaday gurigeenna oo ku yaalla magaalada Rajasthan. Markii ay timaadayna waalidka aad buu u canaantay. Wax yar kadibna markii guriga ay joogtay waa loo celiyey. Markii loo celiyey, iyada ninkeedii way iskala joogtay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna walaashay mar damba ninkii kama soo baxsanin, maadaama waalidiinteedii ay aad u canaanteen. Warbixintani Rajuu markii uu bixiyey, dembibaarayaashu waxay heleen xog aad iyo aad muhiim u ah. Daawade, halkani marka aad marayso kiiska ninkani maqan yaad adiga ugu shaki laheeday, adigoo isku fiirinaya dhammaanba xogaha qisada hadda inta aad daawatay, adiga oo markaasi ku salaynaya aragtidaada comment hoos igu soo qor. Sheekada haddii aan sii wadno, ninka qarsoomay ee gabadhani qabay asal ahaan sida uu ku qarsoomay iyo qisada gabadhan marka laisla barbardhigo, shakiga ugu weyn wuxuu noqonayaa Shakuntala, sababtoo ah ninkii iyada qabay ee loo yaqaanay Raafi maalintii uu qarsoomay iyada ayuu raacay. Marka kaligeed ayaana guriga ku soo laabatay oo waxay tidhaahday: anigu ninkaasi ma arkin oo wuxuu aaday saaxiibadiisa. Markii habeenkii la gaarayn wuu ii soo laabo waayey. Marka sheekadeeda waxaa laga dareemayaa jilliin inay tahay. Marka waxaan anigu aan ka shaki lahaa hadda kiiskan markuu halkani maraya gabadhan loo yaqaano Shakuntala. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay wacaan ninkii gabadhani saaxiibada la ahaa ee waalidkeeda ay u diideen ee loo yaqaanay Kamaal. Kamaalna wuxuu joogay magaalada Rajasthan. Deg deg ayaa magaalada Rajasthan looga keenay, waxaana la keenay saldhigga weyn ee booliska ee magaalada Delhi. Halkaa ayaana asiga looga qaaday waraysi. Waraysigii markii laga qaadayna wuu inkiray wax walba. Wuxuu dhaha: anigu ninkaasi ma aqaano, gabadhan laakiin waa isnaqaanaa, laakiin ninkaa aad sheegaysaan wax aan ka aqaano ma jirto. Gabadhaani waalidkeeda ayaa ii diiday, wakhtigaas waalidkeeda uu ii diiday ayaana igu dambaysa aniga. Intaasba markii uu sheegay Kamaal, dembibaarayaashu labadooda waxay saareen qalabka beenta kashifaa. Waa Kamaal iyo gabadhan loo yaqaano Shakuntala. Dabadeed markii la saaray qalabka beenta kashifo, waxay ogaadeen saraakiishii booliska, xogna ay ku heleen labadani qof inay been sheegayaan, sababtoo ah.
Garaaca wadnahooda iyo cadaadiska dhiiggoodu aad buu u sarreeyaa. Taasina waxay caddaynaysaa labadani qof inay been sheegayaan. Kadibna markii qalabka la saaro, waraysi kale ayaa lala yeeshay, laakiin wax natiijo kama imaanin. Balse dembi baarayaashu iyo booliska labadani qof ilaa hadda wax caddayn kuma hayaan, keliyii waa laga shakisan yahay. Shakiga ugu badanna waa labadooda. Waa liska sii fasaxay. Kiiskani wuxuu noqday mid iska xiraa muddo 6 sano kadib. Sannadkii 2017-dii, familka Rafis, waa ninka maqane, waxay bilaabeen familka Rafis inay markaasi codsadaan kiiska wiilkooda in dib loo furaa. Codsigoodana waa laga aqbalay oo dib ayaa loo furay. Markii kiiska inankooda dib loo furay, marka ugu horraysay waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay u yeeraan Shakuntala iyo Kamaal, waxaana loogu yeeray mar kale saldhigga booliska ee magaalada Delhi. Markii loogu yeeray kadibna waxaa iyaga laga qaaday waraysi kale. 6 sano kadib waraysigan laga qaadaya waxba uguma duwan waraysyadii 6 sano ka hor ay bixiyeen. Dhab ahaantii dembibaarayaashu iyo booliska ilaa ay hadda way wareersan yihiin, waxaana ku adagba labadani qof caddayn rasmi ah oo laisku hadlay kara inay ka soo saaraan. Saaxiibayaal, dembibaarayaashu wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxay sameeyeen inay soo qaataan qalab loo yaqaano brain mapping testing. Qalabkaasna waxaa lagu xirayaa qofka maskaxdiisa, wuxuuna afka ka sheegayaa wixii qalbiga ugu jiray ayuu soo dafayaa carabkiisa. Qalabkaasi labadood markii lagu xirayna wax caddayna waa lagu waayey sidoo kale. Intaa kadibna maadaama ilaahay hadda wax caddayn aan lagu haynin, waa la iska sii daayey. Labadooda maalintii la daayay maalintii ka dambaysay waa la waayey oo way qarsoomeen oo magaalada Delhi oo dhan waa laga waayey. Dembi baarayaashu iyo boolisku waxay bilaabeen magaalada Delhi inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan labadani qof. Dhammaanba booliskii joogay magaalooyinka Delhi iyo Rajastana waxay bilaabeen inay baaraan labadaasi qof. Xitaa waxaa la duldhigay reward amaba abaalmarin gaaraysa 50,000 oo rubi oo ah lacagta Hindiyaanka. Laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarra. Labadoodan ilaa hadda waa la la'san yahay. Muddo 2 sano oo la baarayay Shakuntala iyo ninkan Kamaal loo yaqaana, ugu dambayntii waa la soo helay taariikhdu markeedii Diseembar 27-deedii sannadkii 2019-kii. Waxaana booliska u soo sheegay qof markaasi arkay labadooda, maadaama sawiradooda oo dhan lagu shaaciyey magaalooyinka Rajastaan iyo Delhi. Sidaa darteedana labadani qof markii isla maalintaasi subaxeed lasoo sheegay, habeenkeedii oo taariikhdu eeday Diseembar 27-deedii way heleen booliska meesha ay ku sugnaayeen Shakuntala iyo Kamaal. 2 sano ayaa sidaasi xog lagu la'sanaa, balse hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Labadooda halka laga soo helayna waa magaalada Rajastana. Ugu dambayntiina iyaga waxaa loo soo wareejiyey magaalada New Delhi. Sidaa ayaana gacanta hadda booliska ay ugu soo dhigeen. Labadooda markii gacanta lagu soo dhigay kadibna wax walba way qirteen, waxayna sheegeen arrin aad iyo aad u yaab badan. Sheekada meesha filinka ay ka noqonaysan waa halkaanee aad iyo aad ugula socdaa. Kamaal ayaa marka ugu horraysa arrinta sheegay, wuxuuna bilaabay sida ay wax u dhaceen. Wuxuu dhahay: "Aniga Shakuntala markay familkeeda ii diideen, ugu horrayntiiba labadeenna waxaan isla qorshaynay inaan markaas isla baxsanno oo familkeeda ay ka soo dhuumato. Laakiin anigu arrintaasi markii aad aan ugu fikiray, haddana waan ka laabtay go'aankaas, sababtoo haddii gabadhan aan la baxsado waxaan ka cabsooday in markaas laygu fahmo oo hadhow kale deg deg markaas arrintaas layga fashiliyo. Labadeennana waxaan go'aan ku gaar ninka loo yaqaan Raafi inaan markaasi dilno. Si aan u dilno haddaba waxaan ku dhahay ninkaasi guurkiis oggolow, laakiinse markii muddo hal bil ah aad la joogto oo weliba adiga si physical xiriir inuu kula sameey aad u diiddo, intaasina aad iska ilaaliso ninkaasi, waxaan kaa ballanqaadi doonaa inaan dili doono, adigana ii fududay qaabkii aan ku dili lahaa." Xaqiiqooyinkan argagaxale waxaa sheegaya ninka loo yaqaano Kamaal. Marka wuxuu dhahay: "Markii intaasba aniga iyo iyada aan isku raacnay, waa iga aqbashay oo waayo aad bay ii jecleeday gabadhan loo yaqaano Shakuntala," ayuu leeyahay. "Labadeenna markii aan isku raacnay kadib muddo bil ah gudahooda, aniga waxaan isku diyaarinayay qaabkii aan Raafi ku dili lahaa. Muddadaasi halka bil aan waxaan fiirsanayay laba filin oo horror ah oo waddanka Hindiya caanka ah.
Labadaasi filin waxay kala yihiin filinka loo yaqaana Helen of Troy iyo filinka waddanka Hindiya caanka ka dhex ah ee loo yaqaano Humraaz. Labadaasi filin maadaama ay ahaayeen laba filin oo aad aan u jeclaa oo horror ah, aad baan u daawaday. Kadibna waxaan go'aansaday aniga markii laga soo tago gabadhani saaxiibta ee loo yaqaano Shakuntala, waxaan u baahnaaday qof kale oo saddexaad oo dilkan ila fuliya. Waxaana soo watay wiil loo yaqaano Ganiish. Wiilkaasi saaxiibkay ayuu ahaa. Waxaan u ballanqaaday haddii qorshahan uu ila fuliyo inaan sii doono lacag gaaraysa 70,000 oo Indian rupees ah. Saaxiibkayna markii lacagtaas aan u sheegay aad buu markaas u soo dhowey, wuuna ku farxay. Intaa kadibna waxaan wacay Shakuntala, waxaana ku idhaahday, ninka adiga noo soo wad, marka ugu horraysa intaa uun ii sameey adiga. Iyadiina waxay igu tidhaahday waa okay. Waxay igu tidhaahday qaabkeen ku soo wadi karaa? Waxaan ku idhaahday waxaad tidhaahdaa waxaad ii waddaa guri qaraabaday ah, marka sidaa ayuu kugu soo wadi doonaa. Intaa kadibna waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd Maaj 22deedii sannadkii 2011dii inay soo waddo ninka oo ay ku tidhaahdo gurigii qaraabaday i geey. Markaa kadibna way soo wadday. Aniga iyo iyada meel aan isla ogeyn kadib ayay gaarigii asiga uu ku waday iyada ku joojisay. Anigana halkaa ayaan istaagsanen aniga iyo Ganiish. Kadibna markii gaariga halkaa uu istaagay, waxay ku tidhaahday labadani wiil soo geli, waxay ka mid yihiin qaraabada. Aniga ayaa la ballamay halkan inay igu sugaan ayaana markaasi ku ballannay. Nasiib wanaag, Raafi wax shaki ama muujinin, labadeennii gaariga ayuuna soo geliyey. Kadibna halkii aan ugu talagalnay ayaan gaariga istaajinnay oo waxay tidhaahday Shakuntala gurigii qaraabaday waa la imaaday ee jooji. Gurigaasi laakiin ma ahan sida saxda guri qaraabadeeda ah, balse waa guri aan diyaarsanay aniga iyo Ganiish. Waxaana ku diyaarsanay gurigaasi inaan ku filinno qorshaha dilka. Marka gurigii ayay marka joojisay gaariga, halkaana waxaa sidoo kale yiilay gaarigeenna. Anigana waxaan ku dhahay soo gal guriga, waa kanaa guriga gabadha qaraabadeeda. Aniga waxaan ka mid ahay dadka walaalaheeda, sidoo kale wiilkan ilma adeerkeeda ayuu ka mid yahay. Intaana ma muujinaynin ninkan loo yaqaan Raafi wax shaki ah. Guriga ayuu soo galay, cabitaan ayaan u shubnay, laakiin galaaskiisa gooni ayuu ahaa ayuu leeyahay. Galaaskiisa waxaan ku darnay in badan oo ka mida kaniiniga hurdada. Maadaama galaaskiisa aan ku darnay in badan oo ka mida kaniiniga hurdada, waxyar kadibba waa gam'ay ninka loo yaqaan Raafi ee Shakuntala qabay. Markii aan ogaanay asaga in uu gam'ay amaba hurdo ay qabatay, waxaan ku bilownay inaan ceejinno. Ceejidii ayaana ku dilnay. Intaa kadibna waxaan bilownay meydkiisii inaan jarjarno. Meydkiisii cadcad ayaan u jarjarnay. Meydkiis oo dhanna waan qaybinnay dhammaan. Habeenkii markii la gaaray oo taariikhduna ay aheeday Maars 24teedii sannadkii 2011dii, waan baxnay, waxaana ka baxnay magaalada New Delhi. Waxaana xilligaas aan u soconnaa magaalada Rajastana. Waxaa gaarigeenna aan ku wadannaa ninkani meydkiis oo cadcad aan u jarnay. Inta u dhexaysa magaalooyinka New Delhi Rajastana, weliba meelaha kaymaha ee juqda ah, ayaa waxaan ku tuuraynay hilibkiisii cadcadkaan u jarnay. Waxaana hilibkiisii cadcadkaan u jarnay aan ku tuuraynay goobo kala duwan oo u dhexeeya magaalooyinka New Delhi iyo Rajastana. Sidaa ayaana hilibkiisii qaybihii cadcadkaan u jarnay aan ku tuurnay. Ugu dambayntiina markaan ku soo dhowaanay magaalada Rajastana meel u dhow ayaa waxaan markaasi ku duugnay madaxiisa. Madaxiisa maadaama ay tahay xubin weyn, sidaa darteedana meel ayaan u qodnay, halka ayaanu ku duugnay ayuu leeyahay. Intaa kadibna baariyaashu waxay ka codsadeen halkaa inuu geeyo dembi baariyaashu. Ugu dambayntiina taariikhdu markeeda Disembar 28deedii sannadkii 2019kii goobtii ayuu dembi baariyaasha geeyey Gamaal. Markii uu geeyey dembi baariyaashu waxay sameeyeen halkii inay qodaan. Baariyaashu markii halkii ay qodeen waxay arkeen arrin aad iyo aad u xanuun badan oo shoog iyo argagaxba ku beertay. Waxayna halkaasi ka soo bixiyeen 25 lafood uu lahaa dhibanaha maqan muddada 9ka sano la la'sanaa ee loo yaqaano Raafi. Lafihiina waxaa loo diray loona dhiibay kooxaha markaasi forensic lab ee markaasi laabka wax ku baaro. Waxayna xaqiijiyeen Lafahaasi inuu leeyahay ninka loo yaqaano Raafi ee la la'sanaa muddada 9-ka sana. 9 sano kadibna waxaa daaha laga qaaday ninkani loo yaqaan Raafi asiga oo dhan in laga helay 25 lafood. Waa arrinta argagax iyo rucbiiba ku abuurtay bulshada Hindiyaanka ee qisadani dhegaysatay, aad iyo aadna ugu yaabaysay dadka qisadan intay dhegaysanayeen. Waxayna dadka u moodeenba filimaantii horarka ahaa ee ay daawanayeen. Intaa kadibna, saaxiibayaal, raggani saddexdooda waa la xiray. Ninka loo yaqaano Kamaal iyo saaxiibkiisa iyo haweenaydan loo yaqaano Shantaalo oo Kamaal saaxiibo la eheday, saddexdoodaba xabsiga ugu weyn magaalada New Delhi ay ilaa hadda ku jiraan. Nasiib xumo, qisada hadda oo aan tabinayo wax xukuna lama saarin, muddo 5 sano ayaana ka soo wareegatay. Mar kastana maxkamadayntooda dib ay u dhacdaa. Laakiin maadaama caddaymo buuxda hadda la haayo, wax walbana ay qirteen, wax dib looga dhigi maba jirtaba. Mar kastana bannaanbax ayay sameeyaan ninka loo yaqaano Raafi familkiisa. Insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo, saddexdan arxanlaabe ee sidaasi u galay ninkaasi miskiinka ah ee hilibkiisa weliba jarjaray, waxa lagu xakumo waan idila soo wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiinse qisadani, inkastoo weli xukunka aan la bixinin, sababta ugu weyn ee aan u soo qaatay waxay aheeday waxay noqotay qiso aad iyo aad u saamayn badan oo dad badan aad iyo aad ugu yaabisay. Saaxiibadeyda, waxaan doonayaa inaan su'aal idiin weydiiyo. Ka warrama isbuuci maadaama aan soo daayo saddex qiso, haddii saddexdaasi qiso hal ka mid aan idiga dhigay qisooyinka Indiyaanka ay sameeyaan ee kuwooda ugu yaabka badan ah, haddii aad iga dalbataan oo commenti ay igu soo qortaan, insha Allahu saddexda qiso isbuuc aan soo diyaarinaya mid ka mida waxaan ka dhigi doonaa qisooyinka Indiyaanka ah. Haddii aadan jeclayn, insha Allahu ii soo sheegaa, commenti aragtidaada igu soo qor, sababtoo ah qisooyinka Indiyaanka waxaan dareemayaa inay yihiin kuwa aad u xiiso badan. Dilaagan qaabku wax u qarinayo ayaa ah qaab aad u yaab badan. Anaga xitaa markaan qisooyinkan diyaarinayo aad iyo aad baan ugu raaxaystaa. Waan jeclahay qaababka kala duwan iyo marxaladaha la yaabkale ay marayaan kiisaska inta badan waddanka Hindiya ka dhaca. Marka haddii aad ku qanacsan tahay isbuuci mid ka mid inaan idiga soo diyaariyo, commenti igu soo qor. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, dhacdadan intaad daawanaysa maxaad aad adigu ula yaabtay? Ma u qalantaa dhacdadani filin in laga diyaariyo? Insha Allahu su'aashaas jawaabteedana waan idiga sugayaa. Daawadayaal, ha iga iloon walaal muuqaalkana like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa